أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث التاسع مروي عن جابر. جابر baa laga wariyey ibni Samura radia allahu canhu, ina Samura ahaa, ana rajula nin yaa sa'ala weydiiyey annabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam: atawada'u, ma ka weysaysanayaa, min luxuumi alghanam, adhiga hilibkiisa ma ka weysanaya? Adhiga waxa la yidhaahdo hilbihiisa ma ka weysaysanaya? Qaala nabigu wuxuu uhi: in shita, haddaad doonto ka weysayso. Qaala wuxuu uhi: atawada'u, ma ka weysaysanaya, min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaya? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa. Akhrajahu Muslim, ama Muslim ba xadiidka saa u hadlay soo saaray. Xadiidkan saxaabigaas jaliilka laga wariyey wuxuu leeyahay nabi baa weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam: ma ka weysaystaa hilbaha adhiga? Nabigu wuxuu: haddaad doonto, haddaad doontan ka weysayso. Macnaha waajib ma aha weyna ka weysaysato, waajib ma aha inaad ka weysaysato. Horey baad u weyse qabtay, hilib adhi baad cuntay, haddaad rabto ka weysayso, weysadii ma kaa burin. Cunidii hilibka adhiga aad cuntay weysadii ma burinin. Haddaad rabto ka weysayso macnaheed maxay noqon? In aradta jadid wudu'ak, haddaad rabto weysada cusboonayso, oo tajiid lwuduubu meeshaas yuu sugahayaaba. Geela hilbihiisa, jinsiga geel yidhaahdo hilbihiisa ma ka weysaystaa? Nabigu wuxuu nacam, haa, ka weysayso geela hilbihiisa. Marka xadiidkan isaga ah waxaa un qabsaday oo geela hilibkiisa haddii la cuno weysaa waajibaysa, weysada waa buraysaa yidhi Imaam Axmed bas. Jamaahiirulculamaa waxay dhaheen maya, weysada ma burayso oo geela hilibkiisa weysada burin maayo. Amarkan nabigu uu amrahayo nacam ka weysaysto, nacam ka weysaysto, amarka isaga ah yaa amrunadbi ah bay dhaheen. Amrunadbi ah waa sunno amarkeed, waajib ma ah. Oo in laga weysaysto geela hilibkiisa waa sunno, waajib ma ah. Maxaa yeelay ama xadiidkaaba mansuukhay dhaheen oo xadiid kalaa jira Jaabir bnu Cabdillaahi uu warinayo oo odhanayo laba amar nabiga sala allahu calayhi wasalam ka dambeeyey wuxuu ahaa inaan laga weysaysanin mimaa massat innaar aw maa ghayarat innaar, wixii hiliba noocu ahaanba ha ahaadee oo alleelahay dab uu bedelay, dab uu taabtay oo la soo kariyey, inaan laga weysaysan. Waa maxay waxa la cunahay? Waxa la cunahay mabsatina waxaa laga wadan leeyahay kii qaydhinkaa baa laga weysan. Macnuhu ma aha. Macnuhu waxaa weeye wax la cuno. Hilibka waa la iska kariyaa, dadka islaamka waa iska kariyaa, muslimiinta ah. Wax la cuno oo hilibba ku saabsan inaan laga weyse qaadaninba nabiga ka dambaysay. Xadiidkaas dartii bay mansuukh u leeyihiin. Amarkuna waa iska amrunadbi, amarku ama amrunadbi amase waa mansuukh, amase waa mansuukh. Jamaahiirta saddex arrimood bay arrintaa u daliishadeen. Ta koobaad waxay dhaheen aathaaru saxaaba markii la fiiriyo xaggaasay u awoogtay saxaabada badankood, wax haddii aan farakutirisa ama aan macno lahayn mooyeene, oo khulafaa uraashidiintii aad ogtihiin ay hogaaminayso. Kulli aathaarta saxaabada waxay sugaysaa hilibka geela inay ka weysaysan jirin. Aathaarta saxaabada meesha taa lay dheh. Macnaha markaan fiirinana hilibbaha kale, lo'da iyo adhiga, hilibka geela waa la isu qiyaasan karaa oo waxay ku kala bedelan yihiinba ma jiraba. Kanna waa hilib, kanna waa hilib, kanna waa xoolihii caanaha macaana xalaasha ahaa, kanna waa xoolihii caanaha macaasha ahaa. Dufan buu leeyahay haddii la dhaho, kuwa ka dufan badan baaba jiraba oo xoolaha ka mid a. Wax macno ah aan ku kala saarno ma jirto. Qiyaastaana waxayna siinaysaa bay dhaheen arrinta labaad weeye in aan xadiidka asaga lagu dhaqmo. Ta kaloo saddexaad waxay dhaheen xadiidu Jaabir baaba jooga meesha, laakiin culamadu waxaa lagu cileeyey xadiidu Jaabir waa caam, wuxuu ka hadlayaa waxlaala wixii hilib oo dhan inaan laga weysaysanin. Kana waa khaas oo geeli hilibkiisa ayuu gaar ku yahay. Haba ka dambeeye caamku khaaska, haba ka dambeeye caamka, marka khaaska unbaa khasisaya Ma nasakhi karo, ma nasakhi karo. Sidaasaa wax lagu celiyey. Ayagu xanafiyadu meel bay ka bixiyeenoo waxay qabaan caamka sida khaaska oo kale inuu yahayo, dalaalada afraaddiisa uu caamku tusayo inay qatciyaba tahay, sida khaaska dalaalada afraaddiisa uu tusayo waxa uu khaaska yahay sida u tusayo ay qatciyo u tahay. Marka way ku nasakhayaanba haddii la ogaado caamku inuu ka dambeeyey khaaska, xanafiyadu way ku nasakhayaan, usuul fiqhooda saasuu dhigaya. Laakiin shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyo xaggay wax mariyeen? Xadiidka hilibka geelha laga weysaysanaya waa khaas, hilib oo dhan yaan laga weysaysanina waa caam. Xaggay ayagu wax ka bixiyeen? Culimadu waxay leeyihiin, culimada shaaficiyadoo kale maan hadda arkay meeshan xadiid caama iyo xadiis kasta Imaamu Nawawi uu naga raacay nimanka ayaga oo uu leeyahay min xaysu daliil waxaa xoog badan hilibka geel in laga weysaysto. Imaam Nawawi yaa xoog badan, maxaa yeele xadiidka Jaabir anagu wadanno, Jaabir bin Cabdillah, waa caam, kana waa khaas buu tabtaa Imaam Nawawi baa yidhi. Laakiin madhabtu waa meel madhabtu iyadu muctamadkeedu waa inaan laga weysaysanin, laga weysaystana way sunnaynayaanba sida khilaafka looga baxo. Laakiin culamo kale waxay leeyihiin Imaam Nawawi wahmi baa galay. Mahma balaqat rubatu, ninka caalimka ama imaamka ama xaafidka ah darajadiisu inkastay gaadho, kii wahmi ku dhacay, ismoogtiin ku dhaca wey. Meeshan caam iyo khaasba ma yaal. Caam iyo khaas waxaa la yidhahdaa laba eray oo nabiga ka soo wada fushay sal Allah alay wasalam. Eray caam si cumuum ah oo guud buu nabiga uga soo furay, eray kalena si gaara yuu nabiga uga soo furay. Kuwa way kuwa inta laiska horgeeyo, la isku shaandheeyo, qaanuun kale wey. Meeshan caam iyo khaas nabiga ka soo wada fulay maba yaallaba. Xadiid khaasa nabiga ka soo fulay oo ah geel hilibkiisa ha laga weysaysto. Kabacdi waxa gadaal ka imaaday xadiidu Jaabira waa war saxaabi u wato, arrin taariikhayn ah oo nin saxaabi uu ka sheekaynayo weeye, oo ah wixii jiray baa wuxuu ahaa oo dambeeyey inaan laga weysaysanin waqtigii nabiga. Waa taariikh saxaabi uu ka hadlay. Laba eray oo nabigu uu leeyahay oo midna caamnimo u soo fulay, midna khaasnimo u soo fulay, meesha maba yaallaan. Sidaasay adigu wax ku xalliyeen. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka tobanaynaya, marwiyan can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abaa Hurayra wuxuu yidhi: qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ghasala mayitan, mayd ninkii maydho, falyaqtasil, ha maydho, waman xamalahu, ninkii mayd xumbaarana, falyatawada, ha weysaysto. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, wanasaa'iyuna wuu soo saaray, watirmidiyuna wuu soo saaray, waxasanahu, waana taxsiiniyey. Wa qaala Axmedu wuxuu yidhi: laa yasixu, asixi maayo, fii haada kan albaabi ee baabka ah, shay-un, wax ku asaxayo xadiida ma jiro. Imaam Axmed yidhi, waa aragtidiisii iyo ijtihaadkiisii wey. Nabigu xadiidka ku leeyay min xadiidi Abi Hurayratu ka mid yahay: ninkii mayd dhaqo ha maydho, ninkii xumbaarana ha weysaysto. Saasuu yidhi xadiidkan asaga. Xadiidka darajadiisa Imaam Axmed iyo Nasaa'i Tirmidina waa taxsiiniyey. Imaam Axmed waa ka hor imaado, wuxuu yidhi xadiid baabkan asaga ah oo mayd dhaqidii ha laga maydho, ha laga weysaysto hawsha ah, wax xadiidoo baabka ku soo arooray oo asixi karaba ma jiro, kulli waa dicaaf, waa dicaaf. Culamadan markay adu gurguriyeen, qaar baa waxay leeyihiin xadiidkan waa daciif, qaarna waxay leeyihiin maye, xadiidkan asaga ah waa mawquuf, markuu mawquuf yahayna waa saxiix, waa saxiixo rijaasha ku jiro dhan waa rijaalu Muslim. Weliba mawquufka markuu asaxana xukmu rafci buu qabaa, oo nin saxaabiya intuu iska soo boodo sidan uma hadli karo, wax ijtihaadka dakhli ku leh, madkhal ku leh ma aha. Ninkii mayd maydhow qabayso, maydhow qabayso, ninkii xunqaadow weysayso, saxaabi iskama dhihi karo. Aduu xadiidka waa lasu khilaafsan yahay sixadiisa iyo subuudkiisa iyo subuud la'aantiisa. Inuu sugnaadayba ka dhig, inuu sugnaadayba ka dhig. Wax culammada islaamka ka mid a oo la og yahay oo xadiidkan asaga ku camal falay ma jiro. Ibn Rajab Alxambali baa wuxuu yidhi culamadu waxay ku ijmaaceen cadamu lcamali bihada alxadiid, xadiidkan aan lagu camal falin oo aysan waajibin nin mayd maydhay inuu maydho, aysan waajibin nin mayd qaaday inuu weysaysto, inuu weysaysto aysan waajibin. Waaya, maxaa yeelay amarkaaba amru nadbi noqon karo, amarka uu nabigu amrayo amru nadbi noqon karo, ama xadiidkaaba mansuuq noqon karo, xadiid kaloo nasakhay ayaaba jira oo nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam: laysa calaykum fii ghusli mayitikum ghuslun idaa ghasaltumuuh. Hadal macnihiisu yahay maydkiina haddaad dhaqdaan ood maydhaan, wax maydhow idinkaga waajibaya meesha ayada ah ma jiro. Marka xadiidkaasaa dambeeyeyoo xadiidkan asagaa nasakhay, haddii la sugaba xadiidka asaga, haddii la sugaba.
Waana la sunnayn karaa oo meydka haddii ninkii uu maydho inuu maydho sunno way noqon kartaayo. Dee qofka markuu meydka maydhayo laabudda meydka waxbaa kaga soo duulduulay, meydkuna wuxuu soo maray sakaraad iyo howlo adagoo inuu badankiisa wax nijaasa ay gaadhsanayd matag ama wax kale waa laga yaabaa. Marka inaad ka baxdaba shakiga ood iska maydhato sunno wey. Midda kale qofku markuu meydka maydhayo xoogaa meydka waa la kohsadaa oo naftiisa ta'athur yaa ku dhacaya, inuu marka si fiican isu tahiro uu shaki baxo way fiicanta. Ama ninka meydka xumbaarayo weysayse waxaa loo leeyahay meydka haddii aad xumbaarayso salaadiisii baa dhuwanba, salaaddii lagu tukan lahaa waa la qaaday, qabrigaa la geeyey, waa lagu tukanaya, waa la soo qaaday, masjid baa la keenay, waa lagu tukanaya. Qaadidda aad qaadaysa meydka waxaa ku xiga salaad, usii diyaargarow salaaddii oo usii weysayso, waa sunno marka ayadana. Alxadiidu alxaadi cashara marwiyan can Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdullaahi bnu Abi Bakr ayaa laga wariyey, Ibnu Sidiiq weye, sida Abubakar wiilkiisii weye, ana fi lkitaabi inuu kitaabkii ku sugnaa alladii kitaabkoo katabahu rasuulullaahi rasuulka Ilaahay uu qoray licamri bni Xasm uu u qoray ninka Camar la yidhaahdo Ibnu Xasm, anlaa yamasa alqur'aana qur-aanka inuusan taabanin ilaa aahir qof daahir mooyane. Rawaahu Maalik baa wariyey, mursalan xaale uu yahay ayuu ku wariyey, wawasalahu Nasaa'iyu imaamu Nasaa'ina waa xidhiiriyey iyo wabnu Xibbaana, wahuwa xadiidkuna macluul, waa macluuloo waa ciladaysan yahay, saasuu sheekhu leh. Cabdullaahi ibnu Abi Bakr baa wuxuu leeyahay kitaabkii Camr ibnu Xasmi nabiga uu u qoray, waa Camr ibnu Xasm ibnu Zayd Alkhasraji Annajaari, nabiga reeawowgii dadkii ahaa buu ninkani asaga ah ka dhashay. Nabiga wuxuu u dirahayay sala Allahu calayh wasalam ardulyaman, markaasuu kitaab u qoray xukunkii iyo wixii dadkaa lagu maamuli lahaa oo dhan, axkaam badan ay ku qoranta ayuu u qoray kitaabka. Marka waxaa ku qornaa oo amar nabi ah sala Allahu calayhi wasalam qur-aanka inuusan taabanin qof aan daahir ahayn. Labada xadid baan ka daahir ahayn, xadadkii weynaa iyo xadadkii yaraa labadaba, wixii maydhi kuu baahinay iyo wixii weyse kuu baahinay labadaba qof aan daahir ka ahayn qur-aanka inuusan taabanin. Xadiidka Imaam Maalik isagoo mursaluu mariyey, Nasaa'i Ibnu Xibbaan baa yaa wasliyey oo rafciyey xadiidkan asaga ah, waana macluul buu sheekhu leeyahay. Ciladuna waa amar qaadixoo qarsoonoo culammada xadiidka ay wadaysan aqooninoo xadiidka ku imaado yaqdax fii sixati alxadiid, xadiidka sixadiisa waxyeelaynaya wey, cilo taa wey, waa arrin qarsoon. Wax kastoo xadiidka lagu daciifiyana cillo way noqon kartaa, weligaa cillada ha u fahmin waa wax hebel un lagu dhihi doono. Wax allaala wixii mabda'a oo xadiid lagu daciifiyo cillo way, jiro wey, jiro wey. Laakiin waxa cillada ereyga cillada ah waxay culimadu u isticmaalayaan wuxuu yahay mabda'i xadiidkan lagu daciifin lahaa yaana dadku wada arki karin, ragga khaaska ah ee xudaaqda aad u dhuuxay xadiidka ayuunbaa arka. Daaraqudni iyo Imaam Tirmidi ayaa lagu tilmaamaa, sheekha laftigiisa naqaad buu ahaa xaafidka. Haba yeeshee sheekhu ha xukma xadiidku inuu macluul yahay, haddana xadiidku waa saxiix bay culimadu tiri, waa saxiix xadiidkan asaga markii la gurguriyo kitaabkaasaaba, kitaabka asaga ah ee Ibnu Xasm nabiga uu qoray yaa waxaa leeyahay waa kitaabun talaqathu ummatu bilqabuul, waa kitaab ummaddii dhan ay kula kulantay qabuul aqbal, waa kitaab caan baxay oo shuhroobay oo cadadu tawaatir inuu gaadhay sigsigay, waa kitaab aan u baahnayn sanad ba in loo firiyo kitaabka ninkaa loo qoray caan baxay wey, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo jiilkii kitaabkaasaa uu gaadhay oo dhan ayaa waxay isku waafaqeen kitaabkan waxa ku yaallo, maadaama Nabi Maxamed uu qoray iqliim dhan in lagu maamulana loogu talagalay, kitaabka wixii ku yaalla oo dhan in la qaato jumlatan wa tafsiilan, waxba aan la soo celinin. Marka haddiiba xadiidku uu kitaabkaas dhex galo Ibn Xasmi ee Camr ibn Xasmi loo qoray waa sugan yahay leeyahay. Oo xadiidku ka hadlayna waad ujeedaa oo waxaa weeye kitaabka qur-aanka ah inaas uusan taaban karin qof muxditho xadad qaba. Masaladan waa shibhu ijmaac bay sigsigaysaa oo waxaan filhayaa daahiriyada miya, daahiriyada dad ay ka mid yihiin oon badnayn ayaa bannaystay kitaabka qur-aanka ayagoon daahir ahayn inay taabtaan. Ummadda kale islaamka waa isku waafaqsantay kitaabka qur-aanka inaan la taabanin ama la qaadin qofka aan daahir ahayn. Alxadiidu athaani cashar marwiyan can Caaishata laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuulullahi baa wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yadkuru llaha ilaahay ku xuso calaa kulli axyaanihi awqaadiisa dhammaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wacallaqahu Lbukhaari, Bukhaari baa tacliiqiyey.
Tacliiqa Bukhaari tafsiil buu keenaa mooyeene dacfi ma keeno. Marba Bukhaari asagoo mawsuula oon mucallaq ahayn hadduu wariyey, isagoo musnad hadduu wariyey, xagga hore way xadiidku. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam awqaadiisa dhammaan Ilahay wuu xusaay. Meesha maxaad ka fahantay? Dikrigana waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka akhrintiisa ka mid ah fii kulli alaxwaal wa fii kulli alawqaat, in qur'aanka uu qofku akhrin karo isagoo janaabo qaba, isagoo xadath asqara qaba, isagoo ku fadhiya qadaa'ulxaajadii ooba qaawan, colihiisu fidan tahay. Saasuu xadiidka daahirkiisa yuu keenaya, laakiin xadiidku caam ha ahaadee waa la khaasisayoo qur'aanka waa la soo reebay. Adkaarta kale wey, adkaarta kale weye, waqti kasta waxaad Ilaahay xusayso waa adkaarta kale. Ama qur'aanka xadiid baa u hadlo, saxaabiga wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sal alla alay yuqri'una alqur'aana maa lam yakun junuban. Qur'aanku nagu aqrin jiray nabigu hadduusan janaabo qabin. Ma garanaysa? Marka janaabada saataa soo reebtay. Qofku markuu uu qadaa'ulxaaje uu ku jiro ama cawradiisi u faysan tahay ama naagtiisa uu ku basharan yahay, waqtiyahaas oo kale inuu qur'aanka akhrinaynin, xadiid kale soo reebtay oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam meel ku xaaje gudanaya yaa nin saxaabi ah salaamay, nabigu kama radinin sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista markii xaajada lagu fadhiyo inaan la hadlin odhanaysana wayba noo soo socotaa insha Allah, baabkan baabka ku xiga yaa noogu soo socotaa. Marka awqaadda gaarka ah mooyeene iyo qirada qaarka ah mooyeene, fii kulli waqti qofku inuu Ilahay xusi karo yuu xadiidku tusaya. الحديث الثالث عشر مريون عن أنس بن مالك بالغوري رضي الله عنه قال، عن أنس بن مالك بالغوري رضي الله عنه waxaa laga warinaya wuxuu yahay أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم inuu istoobay oo wasalla uu tukaday walxaal lam yatawada uusan weysaysanin. Akhrajahu addaara qudniyu, Daara Qudni baa wariyey, walayanahu waana jilciyo, xadiidku waa layin buu. Marka kitaabkii hadduu meeshii hore oo rucaafka iyo qayga iyo hadduu xadiidka Anas halkaa kitaabku hadduu geeyey waa saxan yahay, waana kuu sheegay kitaabkan sharxa iclaamka sida badan marmar waa laga yaabaa in xadiidku ka fakato, laakiin sida badan baabka axaadiidta ku jirto ee hal mawduuca ka hadlayso meel buu isagu isugu geyn, isku meel buu isugu geynaya. Waa sanco wanaagsan, sanco wanaagsan wey. Xadiidka baabka hore uu ku jiraa waxyaabaha aan labada wada ka soo bixin ee qashinka ah, ee nijaasada ah ee qofka ka soo baxayo, wayse ma buriyaan mise ma buriyo, baabkeedii buu ku jiraa. Marka xadiidkan wuxuu sugayaa nabigu inuu istoobay, dhiig iska keenay, wamaca daalika uusan weysaysanin. Baabka marka kaana qaatican linazaac, dooda waaba goyn lahaa xadiidku, laakiin xadiidkii baa daciif naga noqday, xadiidkii baa daciif noqday wey. Laakiin shalay baan ka hadalnay masalada, ku noqon mayno. Albaraa alasliya loo cuskanayaa ayaa loo cuskanayaa. Wax allaala wax ku sugnaaday oo xujo keeni kara inay wixii labadaa wadda ka soo baxay waxaan ahayn ay weyse burinayaan oo xujo keeni karo loo cuskan karana ma jiro. Bara'atul aslina waxay ku sugnaatay inaana ay sugnayn wax jidka ay labada jidmad ahayn ka soo baxay, badan ka soo baxay inuu weyse buriyo inay sugnayn. الحديث الرابع عشر مروي عن معاوية لغا ورiyey رضي الله عنه قال معاوية wuxuu yiri: قال رسول الله baa yiri صلى الله عليه وسلم: العين ishi وكاء السهي dabada higaageeda wey. Faidaa naamat ilcaynaani, labada indhood hadday seexdaan, istadlaqa alwikaa, higaaggiibaa furmaya. Rawahu Axmed wa Tabraani. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Tabraani: waman naama, ninkii seexdo, falyatawada, ha weysaysto. Wahaadihi tan aziyaadatu, ziyaadada ah, alkaa'inatu fii hada alxadiid, xadiidkan dhexdiisa ahaatay, cinda Abi Daawuuda bay ahaatay, min xadiidi Caliyin bayna ka ahaatay, min xadiidi Caliyin duuna qowlihi istadlaqa alwikaa, waxa uusan ku jirin. Wa fii kila isnaadayni, labada isnaad mid kasta waxaa ku sugan dacfun. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday aydan noqode can Ibni Cabaasin xaaluu ka warinayo radia allaahu canhu marfuucan xaaluu yahay kii la korayay xadiidka oo mowquuf ahayn: inama alwuduu'u, weysadu waxay dul ahaatay calaa man naama, ninka seexday, mudajican xaalo uu yahay ku dhinac dhuldhigaya oo seexanayaba. Wa fii isnaadihina dacfun ayaa ku sugan. Xadiidkaas xadiidu Mucaawiya wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, Allah ka raala Sayid Mucaawiya, nabigaa yiri wey sal Allahu alayh wasalam: alcaynu wikaau sah, asahi asah waxaa weeye waa dabada duburka wey, indhuhu dabada xadhigooda wey, ningaxa ama higaaga indhaha dabada haya waa indhaha, intay furan yihiin waa kontaroolanta, waa kontaroolanta. Hadday indhihii seexdaan khalaas, xadhiggii waa furmay. Meesha waxaa imanaya qofkii inuu ay dhici karto inuu weyse beeloo xadaday.
Rawahu Axmed watabaraani wazaada Tabaraani wuxuu ku daray waman naama falyatawada, ninkii seexdow weysaysto, maadaama xadhiggii uu furmay xidhayey meeshii wax ka soo baxayeen, ninkii seexdow weysaysto. وهذه زيادة في هذا الحديث عند أبي داود من حديث علي دون قوله استطلق الوكاء. وحديث علي سيدا بوله العين وكاء السهم. ومن نام فليتوضأ. Garanaysa indhaha xadhigoodu, dabada xadhigeedu waa indhaha, ninkii seexdow weysayso. Xadiidkii Sayd Cali saas u ahdo. Waay. وفي كلا الإسنادين ضعف بول لبدا إسناد حديث معاوية iyo xadiiثu caliyin labadaba dacfi baa ku sugan yuu xaafidku ku leh. Abi Daawuud Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey marfuucan inama alwuduu calaa man naama muldajican, weysadu waxay laga rabaa ninkii seexdo asagoo jiifsanaya. Wa fii isnaadihi dacfun. Marka saddex xadiid baa meesha taalla: xadiidu Mucaawiya, xadiidu Caliyin, xadiidu Ibnu Cabaas. Labada xadiida kale waa daciif musallam wey. Xadiidu Mucaawiya waa daciif, xadiidu Ibnu Cabaasna midkan dambe waa daciif, laakiin xadiidu Caliyin waa xasan, waa xasan. Asagana waxaa sii kaalmaynaya xadiidkii hore saxiixayn soo marnay ee nabigu wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalam inaanan khufka ka siibin min nawm iyo wixii la mid. Marka weysadu inay hurdadu ay tahay naaqid inay tahay xadiidkan keliya ma ahee, xadiid kaloo saxaaxa yaa sugaysa. Shalay baana ka hadalnay. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday aydan noqode alxadiidu alkhaamisa cashar muriban can Ibni Cabaas baa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: yaatii axadukum, midka idinka idinka mida waxaa u imanaya ashaytaanu, shaytaan baa u imanaya, fii salaatihi, asagoo ku jira tukashadiisa, fayanfukhu, wuxuu afuufayaa, fii maqcatatihi, dabadiisuu afuufaya, fayukhayilu ilayhi, wuxuu moodsiinayaa, annahu asagu axdaa inuu xadaay, walxaal lam yuxdid, uusan xadainba. Faidaa wajada dalik, amarka asaga hadduu helo, falaa yansarif, salaada yuu ka bixin, xataa intii yasmac uu ka maqlo sawtan, sawt uu ka maqlo, shanqadh, aw yajida uu ka helo riixan, shiir uu ka helo. Akhrajahu Lbazaar, xadiidkaas waxaa soo saaray alimaam Albazaar. Wa aslu xadiidka asalkiisa laakiin fi saxiixayni buu ahaaday, min xadiidi Cabdillahi bni Zayd ayuuna ka ahaaday. Walimuslimin waxaa u sugnaaday raawiyan can Abi Hurayra, Abaa Hurayra xaaluu ka wariyo, naxwuhu, xadiidkan oo kale. Walilxaakimi asagana waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin xaaluu ka warinaya marfuucan xaalo uu yahay: idaa jaaa axadukum, qofka idinka idin ka mid hadduu u imaado ashaytaanu, shaytaan, oo faqaala uu dhaho inaka adigu axdafta, waad xadaftay, falyaqul, ha dhaho kadabt, been baad sheegtay. Akhrajahu Ibnu Xibbaan kadalik bilafdin ayuu Ibnu Xibbaan asagana ku soo saaray falyaqul fii nafsihi, naf ahaan iyo guud ahaan ha u dhaho kadabt. Marka waa axaadiidtaas iyo xadiid lama xadiid mawduucan asaga ka hadlahayana horaan u soo marnay. Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyay nabiga sal Allahu alayh wasalam, shaydaan baa qofka idinkeeda mid imaanaya, isagoo salaad ku jiro uu imaanaya, markaasuu afuufaya maqcadada meeshuu ku fadhiyo uu ku fadhiisto duburka uu neef gelinaya, markaasuu wuxuu moodsiinayaa inuu wax ka soo baxay, wax ka soo baxayna ma leh. Arrintaa marka qofka ku imaato salaadda ha ka bixin ilaa yaqiin aad hesho oo wixii kaa soo baxay shanqadhiida aad ka maqasho ama shiirkiisa aad ka oriso, yaqiin aad hesho, maya salaadda ha ka bixin. Albazaar baa xadiidkan soo saaray. Xadiidkan sidan u haya iyo sanadka Bazaar uu ku soo saaray waa daciif, laakiin xadiidku wuxuu waafaqsan yahay xadiid sugan, aslu fi saxiixayn buu ku leeyahay min xadiidi Cabdillahi bni Zayd. Muslimna xadiidkan la miduu warinaya isagana. Xaakim can Abi Saciidin marfuucan isagana wuxuu ka warinayaa: ida jaa axadukum shaytaanu faqaala inaka axdata falyaqul kadabt. Shaytaan baa kuu imaaday, salaad ba kuma jirtidba, markaan wuxuu ku yidhi waad xadatay, been baad sheegaysaa dheh. Ziyaadada asaga Ibnu Cabaas falyaqul fii nafsihi, labadan dambe ayagana waa saxiix. Labadan dambe xadiidka dambe oo xadiidkan Xaakim uu warinayo oo xadiidu Abi Saciida waa saxiix. Midkan dambe Ibnu Xibbaan ziyaadada uu wari falyaqul fii nafsihi, qowlkii asaga falyaqul ahaa ayay fasiraysaa, ziyaadadana waa saxiix ayadana. Marka isku daro xadiidtu waxay keenayaan salaad ku jir, salaad ha ku jirin, labadaba. Waysaa yaqiin ku ah inaad weyse qaadataad hubtaa.
Shaydaankii baa ku waswaasiyo, wuxuu yihi waad xadaftay. Waswaaska asagaa meel ka soo qaad ma leh. Alyaqiinu maa tuzaalu bishak, waxaa yaqiintaa shaki laguma zuuliyo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, wixii aad hubsatay sidiisi buu ku soconayaa ilaa uu wixii meesha ka saari lahaa la hubsado oo la yaqiiniyo. Xadiidku kaasuu tusaya. Salaad ku jir, salaad ha ku jirin, waa isku mid. Inuu shaydaan qofku ku darban yahay oo aad u waswaasinhayo oo weliba xataa uu xubnihiisii mararka qaar uu adeegsanayo, afuufayo, wax ku dhufanayo, xadiidku wuu tusayaa in badan shaydaanka marka inaad iska jirto oodan raacraacin, waswaaska aad iska ilaaliso. Waswaasku waa doqonnimo iyo diin la'aan labadaba. Xadiidku wuu ku tusaya shaydaanka aad la dirirto, aadan raacin. Haddaad wuxuu ku yahay aad hor kacdo bas, marka dambe ilaa gaalnimo uu kugu sugo xataa ka hadhi maayo. Anu nin waxaan ogahay suu waday u waday salaaddii uu ka tagsiiyey. Marka dambe asagoo salaadda aan tukanaynin la arkay. Maxaa kugu dhacay? Ma kari karo, ma tukan karo. Hada baabu aadaabi qadaa'i alxaaja, xaajadii gudashadeedii aadaabteedii yuu ka hadlaya, habkii loo gudan lahaa xaajatu linsaan. Baabulistitaaba ayaa la yidhaahdaa oo shareecadeenu, kamaalka shareecadeenu ayay tusaysaa inay waxbaba dhaafinba, waxbaba inay dhaafin, xataa qofku yani maaragtay siduu u dangudan lahaa, inay nidaamsan tahay laftirkooda, nidaam u baahanta iyo hadyi. Can Anas baa laga wariyay radi allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa, khalaha hadduu galo, wadaca khaatamah, khaatumkiisa ayuu dhigi jiray sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu alarbaca wa huwa macluul. Waa ciladiisan yahay xadiiska, cillo ayaa ku jirta. Cilladana waxay tahay sanadka inqitaac lagu sheegaa. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam hadduu khalaha galo, alkhalaa maxaa laga rabaa? Asalku waxaa meesha cidlada ah ee berigii hore intaan musqulo la samaysanin lagu khaali noqon jiray, qofku intuu galo wuxuun la arkaynin dantiisa ugu soo gudan jiray yo khaluhu asalku ahaa. Laakiin hadda waa caam oo meel alla meeshaad xaajadii ku gudato waa khalaa, waa khalaa oo waad ku khaali noqonaysaa, oo sida badan wuxuu albaabku kuu furan yahay oo bannaan alla oo isticmaali maysidii, albaabkaad soo xidhan, aduun baa ku jira, laguma arko, khaali bay kuu tahay, waa iska khalaa. Marka hadduu khalahaas gala, nabiga sal allahu alayh wasalam khaatumka ayuu dejin jiray sal allahu alayh wasalam. Marka markii dambena haddii masquula baa la sameeyay, nabigu wuxuu isticmaali jiray musqushuu isticmaali jiray oo geli jiray sal allahu alayh wasalam sida sugan. Marka musqusha ha galo ama meeshii kale uu ku xaaji gudun hayay markaa ha gale, khaatumka ayuu iska siibi jiray. Khaatumka nabiga ama fargasha nabiga waxbaa ku qornaa, Muxamadun rasuulullaahi ayaa ku qornayd, Muxamed rasuul Allah, waa saddex magac oo saddexduba saddex ismi oo mucadama wey. Marka ismiga mucadamka ama ismullah ha noqdo ama ismu rasuul ha noqdee ama ismu malak ha noqdee, magaca mucadamka ah inaan ayuu xadiidku tusaya. Waxa wixii dikri ilaahay, xus ilaahay uu ku qoran yahay inaan musqusha lala gelin. Waxa ku qoran hadduu quraan iyo wax saas oo kale magaca ilaahay uu yahayna, xaaraam weyn bayba noqonaysaa inaad musqusha marka ayada ah la gasho. Waxaa dhici jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam hadduu ishilmaamo asagoo galay u arko, intee soo wareejiyo oo xagga gudaha soo mariyo ayuu gacanta ku asturi jiray oo gudaha gelin jiray. Culimadu waxay dhaheen masalada iyada ah haddii wixii dikriga ahaa la daboolo, jihaadka dhan lala daboolo oo meel jawf oo gudo qarsoon uu ku jiro, adigaba qur-aanka baa qalbigaada ku jiro xumbaarsan tahay, inay dhib lahayn baa laga qaatay. Waa meeshay culimada qaar jawaab hayaan mobaylka uu ku jiro qur-aanka uu ku jiro, hadday shaashaduba dansantaho wax muuqdo qur-aan uusan jirin oo daakiradii gudaha uu ku jiro, qur-aanku waa lala geli karaa musqusha. Alxadiidu athaani marwiyun canhu can Anas baa laga wariyay radi allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi. Marka xadiidkana cilada laguma diinay culimadu isku khilaafeenoo qaarba meel ku dhufteen, culimo badan baa tasxiixinaysa xadiidkan asaga. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa'a, khalaha hadduu galo, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahumma ya Allah, inii anugu acuudu waan mangeli bika adiga min alkhubuthi, shaydaanka lablab, waalkhabaa'ithi, shaydaanka dhadhadig. Akhrajahu asabca, toddobadii baa warisay, afartii asxaabu sunan ahayd iyo labadii saaxiibaa saxiixayn iyo imaam Axmed, toddobadaasaa wada warisay. Nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam hadduu musqusha galo dikrigan buu akhrin jiray. Idaa dakhala alqalaa, khala hadda maxaa muuqata? Markuu galo macnuhuna ma ahe, waa idaa araada inuu galo, markuu damco wey. Haddaad gashay dikri iyo hadal midna kuma furna haddaad gudaha gashay, laakiin markuu inuu galo uu rabo ayuu dhihi jiray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Isagoo dhahayaana laga maqlay oo laga xifdiyey, si gaara uma basan barin saxaabada, Isagoo odhanaya. Marka waxaad fahmaysaa dikriga asaga ah inaad dhahayso markaad musqusha geli rabta, aad dhahayso intaadan gelin, weliba aad kor u qaadayso oo heer aad kor u qaadayso, naftaadana aad maqashiiso, ninkii kugu dhowna uu maqlo. Waxaa nabigu Ilahay uu ka magangalayna waa shaytaan labadiisa nooc, dhadig iyo lab labadaba. Marka meeshu inay ma'wa shayaaiin tahay, meelay shayaaiintu ku kulanto inay tahay ayaad fahmaysa, oo isticaado Ilahay in laga magangalo aad u baahan tahay oo ay sharci tahay oo adiga dantaada ay tahay. Haweenka in badan cudurrahan macnawiga ah yay sheegtaan, waxa ugu wacan ayagoo tinta u furan tahay oo iska qaliya, gadaal soo fiirinahayo oo cunug u dhawaaqahayo, yay musqushii xagga midiga weliba dalaq ku leedahay, gacanta lugta midigay ku galaysa. Shaydaanku marka ruuxa saas oo kale ah, yani in badan buu saamaynaya, in badan buu saamaynaya. Haddaadan iska xidhsi xidhin oo iska xijaabin oo aadaabta shareecada aadan ku gelin meesha iyada ah, dhib baa ka imaan kara. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas baa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu lkhalaa'a, musqushuu geli jiray. Fa axmilu, waan qaadi jiray, ana aniga iyo waghulaamun, wiil, naxwi anigoo kale ah, idaawatan, dhabbad baan qaadi jirnay, min maa, biyo ah, iyo wacanasatan, taki. Fayastanji, nabigu waa istinjoon jiray, bilmaa, biyaha ayuu ku istinjoon jiray. Muttafaqun calayh. Anas baa laga wariy xadiidkan isaga radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabigu khaluhu aadi jiray. Hadda waxaa laga wadaa maadaama canaza la qaaday, maadaama biyihii la qaaday ee istinjada la qaaday, waa duurka markuu nabigu aadahay sal allahu alay wasalam. Markii Madiina duurka laga aadi weeye ama waa fii bacdi asfaarihi, safarka buu ku jiray nabi sal alay wasalam. Markuu meeshaas uu ku soo khaali noqon hayo uu ku soo xaajo gudanayo uu nabigu aadayo, aniyo wiil baan waxaan qaadi jirnay idaawa. Idaawa maxay tahay? Waa weel yar oo harag ka samaysan oo biyaha lagu shubto wey. Sibraarka weynna ma ah, waa weel yaroo weysada uun loogu talagalay, laakiin ka samaysnaan jiray idiin iyo harag ka samaysnaan jiray weelka asaga. Weelkaasaan u qaadayn, weelka biyaha ku jiro. Canasa taki meesha uu nabigu ku qaadin rabo lagu durahayo lagu jilcin hayana waan u qaadinay. Canasada waxaa weeye waa waran yar, taki weeye. Markaasuu nabigu isaga istinjoon jiray biyihii sala allahu alayh. Xadiidka waxyaaba laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofka faadilka in loo khaadimi karo, biyaha loo qaadi karo, nabiga loo khaadimay sala allahu alayh wasalam, oo ninka xorka laftirkiisa la khaadibsan karo, oo haddii wixii kabaadays uu noqonay addoonsi uusan noqonin oo danihiisii diineed iyo kuwii dunyaad aadan seejinaynin. Taas ma bannaana ila tahay anugu. Qof addoon xor oo la addoonsaday noqon siyaabaha qaar saasay noqonaysa. Laakiin inuu aad kaalmaysato howlahaada qayb ka mid biyaha weysada uu kuu qaaday wax la midoo kale waa loo kaalmaysan karaa. Nabiga yeelay sal allahu alayh wasalam. Marka nabigu biyuhu ku istinjoo jiray, xadiidku wuxuu kaloo tusayaa istinjada biyaha bas in lagu gaabsan karo. Dhagax bas inaad ku istinjooto ma ku gaabsan kartaa, biyihii inaad ku istinjooto keligana waad ku gaabsan kartaa. Labadooda kee fadli badan inaad ku gaabsato? Dhagaxa waxaa badan istinjada biyaha fadli badan, maxaa yeelay caynta nijaasada iyo atharta labada way zuulinayaan biyuhu. Labadaba in laisku darana ka sii fadli badan wax dhab inaad horta hore aad ku istijooto dhagaxii wixii ku dhagax macnaha, marka dambena aad biyihii aad raaciso. Alxadiid الرابع مروي عن المغيرة بن شعبة يا لقبي رضي الله عنه قال: قال رسول الله، رسولك إلهي بي صلى الله عليه وسلم: خذ لي داوة بل لبد قال. فانطلق واتقي حتى أنت توارى وكقرصوم عني وفقضاء وسوقتي صلى الله عليه وسلم حاجته دنتي وسوقتي. متفق عليه. بخاري مسلم حديث كساء هذا يوريه وحديث المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه وحوله النبي صلى الله عليه وسلم بل لبد بيها كجيران noo qaad. Waan qaaday buu yidhi. Waa israacnay. Markaan meeshii lagu xaaji gudanhay tagay, nabiga asagii buu ka sii tagay. Hortii horena dadkii kale ka baxay ogow. Khudi markuu lahaa aan baxno, aan dadka ka fogaanay, asagii laftirkiisu markii xaajada la gudan hayayna ka sii fogaaday ilaa nabigu u qarsoomo oo bidhaan qarsoomo. Markaasuu dantiisii soo gutay sala allahu calayh wasalam, soo dhammaystay. Marka haddii meel mucada oo loo diyaariyey xaaji gudashada aad gelaysana, waa inaad albaabka soo ceshato oo dadka iska qariso. Hadday meesha dulduleel leedahay ama si ay u bannaan tahay, walow dharkaaba aad ku asturtide inaad is asurto wey. Haddii meeshu bannaan iyo duur lagu soo xaaji gudanhayay tahayna, waa inaad fogaato, heer aad fogaato aad dadka ka qarsoomayso ayna ku arkaynin. Nin weyn duudkiisa maxay dhihi jireen? Waxaas u ah reebaadiyuhu halkanuu iska fadhiisanaya, xaggan buu la sii joodsanaya. Ma aha saas, waa inaad qarsoonto lagu arki waayo adiga dhan.
Waxaa kaa soo baxaya sawdkiisa la maqli waayo, waxaa kaa soo baxaya shiirkiisa la urin waayo, ummadda aad ka fogaato. Aadaabtaa saas waxay cawradaad faydaysaa, waxaan qiimo badnayna waa kaa imaanayaan. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyay radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi Abaa Hurayra: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, allaacinayni, labadii lacnadda soo jiidaysay, alladii kii wey midka ku dhaqmaya waxaa lacnadda soo jiidanaya, yatakhallaa, ku xaaja gudanhayo, fii ariiqi innaas, dadka waddadiisa, oo amase dillihim, hooskooda iyo hadhkooda. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka asaga ah wariyey. Nabiga aleh sala allahu alayh wasalam iska jira, xadiidkii imaam Muslim baa warinaya, waa saxiix. Labada shay ee lacnadda soo jeedo in lagu lacnado, lacnaddu waa asalkeedu waa taad garanayso oo ah Ilaahay naxariistiisa inaad ka fogaato wey, tii Ibliis ugu riday wey, waa wax foolxun wey. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu xadiidku ku socdo macno habaar oo dhan ka hadlay. Habaar, labada shay ee habaarka soo jiida. Habaarka Carabta hadda, kuwan hadda zamanka joogan, haddaad afkooda fiiriso, wixii habaar oo dhan way u isticmaalayaan lacnadda. Cunuga la kariwaaga ah ee waalidkii aad u rafaadsada, caasiga ah, malcuun weeyey kuleeyahay, habaar buu qabaa bay ka wadaa. Labada shay ee marka habaarka soo jiido iska jira waa midka ku dangudanaya waddadii dadku ay marayeen, jidkii irmaanaa ee masluuga ahaa ee dadku qaadayeen ku socdeen. Haddii way ku istaagayaan ama wuu u soo urahaya ama jidkii uu ka celiyay way ka leexanayaan, warka meesha dhigay muxuu ahaa? Inkaar buu qabaa baa ku xigto. Oo amase dilihii meeshay harsan hayeenoo ay ka harsan hayeen maada ee qoraxda ay ka harsanayeen. Rawahu Muslim. Wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey can Mucaadin asagoo ka warinaya almawaarida: ittaquu, iska ilaaliya, almawaarida, makaano aroorada. Walafduhu, lafdigiisana wuxuu ahaa: ittaquu, iska ilaaliya, almalaacina athalaathata, saddexda habaarka soo jiito, albaraaza, in lagu ifbaxo, fi lmawaaridi, makaano aroorada, iyo waqaaricati ariiqi, wadada bartamaheeda, iyo wadilli, harhki. Abu Daawuud raximah allahu tacaala wuxuu ziyaadiyey asagoo Mucaad ibnu Jabal ka warinaya almawaarid, ereygaasuu ziyaadiyey. Laba hadda xadiidkii kale, xadiid Muslim ahaa, yaa laba qaba oo waa maxay? Waa aariiq in lagu danguto iyo adil, harka in lagu dunkato. Abu Daawuud marka wuxuu wariyey xadiid saddex arrimood soo aroorinaya, saddexdaa laba kii horey waafaqsan yihiin, mid baa cusub, almawaarid ah. Almawaarid, makaano aroorada, meelaha lagu arooro, meelaha lagu arooree biyaha laga raadsado, biyaha laga raadsado waa ceelasha iyo ilaha iyo webiyada iyo wixii la mida wey. Marka xadiidkaas laftiisana waa lagu akhriyay, wuxuu yidhi: ittaquu almalaacina athalaatha, saddexda makaano habaarada ah. Xadiidka markii malaacina aad tidhaahdo, allaacinadii wuu ka bedelmaya. Allaacinadii waxay ahaayeen alamrayn alladayni, alamrayn aljaalibayni lilacn, soo jiidahayay ahayd. Hadda waxaa weeye makaano habaarada saddexda ah, meelaha habaarada keenay saddexda ah iska jira. Waxay yihiin waa inaad ku ifbaxdo. Albaraas, ifbaxu wuxuu ahaa duurkaa laga yiri berigii hore, waa un xaaje gudasho, macnuhu saasuu marka dambe uu u dhacaya. Fi lmawaaridi, meelaha makaano aroorada ah kowdhe, wa qaaricati ariiqi, wadadii unbaa laga wadaa, qaaricadu inkastay tahay wadada bartamaheeda, wadilli. Marka ariiq iyo dilli kii horey ku jireen, maxaa zaa'ida? Almawaarid baa zaa'ida. Waliaxmedda waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaasin xaal uu ka warinay radi allahu canhuma aw naqci maa, biyo kulankood, aw naqci maain, biyo kulankood. Wa fiihimaa, labadanna waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Xadiidkii Imaam Axmed uu soo saarahayo iyo midka kale Abu Daawuud uu soo saaray, labadaba dacfi baa ku jira. Wa akhraja Tabaraaniyu, wuxuu soo saaray annahya, reebid laiska reebay, can qadaa'i alxaaja, in lagu dunkato, taxta alashjaari, geedihii hoostooda, ashjaartii almuthmira ee midho bixinaysa, iyo wadafati nahri, webiga gowgiisi, nahrigii aljaari soconayey. Min xadiidi Cumara xaaluu ka mid yahay xadiidka asaga Imaam riwaayadin uu soo saaray, bisanadin yuu ku soo saaray daciifin. Marka xadiidka Abu Daawuud uu soo saarayo oo mawaaridda ziyaadinhaya, saddexda ka dhigaya, iyo midka Imaam Axmed uu soo saaray oo naqci maa ku daray, iyo midkan dambe oo Imaam Tabraani uu soo saarayo oo ku daray alashjaar almuthbira hoosteeda in lagu xaajo guto, geedaha midhaha bixiya, iyo dafati nahri, webigii gowgiisa, Saddexda xadiidba waa daciif, waa daciif, laakiin macnahay ka hadlahayaan macnaha saxa wey, oo ah waxa laala wixii inaad xaajadaada dad ay ku dhib mutaan keenahayoo dhan waxay la mid yihiin labadii hore xadiidka si saxiixa uu sugay oo waddadii bartankeedii iyo dadka harkiisii iyo hooskiisii unbay la mid yihiinoo waxay kuwaas kala mid yihiin inay dadka aad ku dhibaysa wixii asaga ahaa, adigana ay ku habaarayaanoo ay ku dhibsanayaan. Marka waa lix shay waxa la sheegay, lix shay wey. Marka isku daro riwaayaadkan dhan, marka isku daro waa lix sheegay: dariiqa iyo hooska iyo mawridka, meelaha biyaha laga cabo, iyo naqci mac, meelahay biyaha isugu tagaan, dafat nahri taxta alashjaar almuthmira. Waa lixdaas waxay xadiidkan sheegeen. Geedaha midhaha leh maxaa iyagu loo xarimay ama loo reebay in lagu xaajo guto? Midhihii baa ku soo dhacaya oo najaasoobaya oo uu ku dhacaya in faraha laga qaado. Meesha waxaa laga qaatay raashinka ee dadku uu cuno inuu muxtaram yaho, la xurmeeyo. Balse raashinkii jinka uu cunahaya baa shareecadu in la xurmeeyo ay keentay, oo lafihii waa zaadu ikhwaanikum, nabi sal alay wasalam, walaalihiina jinka cuna oo lafaha hilib loo saaraa, ha ku istijoonin, nabi sal alay wasalam. الحديث السادس مروي عن جابر بن رضي الله عنه قال: قال رسول الله، رسولك إلهي بن صلى الله عليه وسلم: إذا تغوط الرجلان، لبدا نن هدي حاجة قدنيا، فليتوارى، ها إس أسرو، كل واحد متكستو ومنهما لبدا كمدة، عن صاحبه، صاحبك ها إسك أسرو، ولا يتحدثا، أي شاكيسن، فإن الله سبحانه وتعالى يمقت وعرونيا على ذلك، أمرك وعرونيا. رواه أحمد وصححه ابن سكن، ابن سكن بات صحيح، وابن القطان، وهو أسقو معلول، وحديث عليسا ومعلولة. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, labada nin haddii xaajo gudanayaan, ay xaajo gudanayaan, mid walba midka kale ha ka qarsoomo, mid walba meel ha galo, intay cawrada isku faytaan ayagoo isdhowraya yaayna ishor fadhiisanin. Markay xaajada gudanhayaanna haddana ama ay ishor fadhiyaan iyagoo qaaqaawan ama laba meeloo isku dhoway ishadal maqlayaan ha ku jireene, intay xaajada gudanayaan yaysan sheekaysan. Ilaahay arrintaa waa u cadhoodaa, waa u cadhoodaa inay labadii qof ayagoo cawro bannaan ay ishor fadhiistaan ama ayagoo xaajadii ka socoto ay sheekaystaan. Ilaahay waa ka cadhoodaa. Marka waxaa manhiyu canhu oo laiska reebay oo karaaha ah, laga fiican yahay ama xaraama. Cawrada xaraam wey baabka xagga cawrada, laakiin hadalka xaaraan maaha, hadalka xaaraan maaha. Qofku markuu xaajada ku fadhiyo inuu hadlo waa wax laga fiican yahay, laakiin karaaha oo culus oo nabigu uu reebay sala allahu alayhi wasalam. Culimaduna way bannaynayaan hadday cillo imaato, hadday waxuun imaato, wax laga digdigin qabo oo dhibaato keenaya hadday imaadaan. Qof halaa ku dhacay aragtay maalan, masqusha baa lagu soo garaacay maalan, marka waa tanaxnux baad samaynaysaa culimadeen, ixix baad leedahay ama weel iyo waxbaad gargaraaci, aduu waxaad bixinaysaa ishaaro, hadli maysid, war waa lagu jiraa iyo war meesha ka noqo iyo hadal caadi ku hadli maysid. Marka xadiidka marka saa u hadlay waa xadiid Imaam Axmed uu warinayo, Ibnu Sakan oo imaam weyn oo aimada xadiidka ka midana wuu tasxiixiyey, Abu Caliyin Saciid ibnu Cuthmaan Albaqdaadi wuu tasxiixinaya, Ibnu Alqataan wuu tasxiixinaya, وهو معلوم بو حافظ كل حافظ معلوم ruwaadiisa waxaa ku dhex jiro nin majhuula, ciladu waa jahaalatu axadu ruwaati. Laakiin culimadu xukun bay ka qaateenoo qofku markuu xaajo gudanayo xagga is-asuridda, horta xadiis saxiixa baa ka hadlay, waad ogeydeen, laakiin qofku inuusan hadlin intuu xaajada gudanayo way taqriinayeen culimadu. Weliba haddii maqti baaba ku soo aroorayo, maqti waa shiddat lqadab, caarada teeda daran wey, hawl culus baa meesha ka dhalanaysa. Markaa iyada waqtigii jaahiligaysay ahaan jireen baa intay isla baxaan raggu oo meelahaas bannaanka tagaan magaalada korkeeda, weliba habeenkii ay hoos hor fadhiistaan bay ayadoo xaajada gudanayo ay sheekaysan jireen. Nabiga ka reebay sala allahu alayhi wasallam caadada iyada joojiyey sala allahu alayhi wasalam. الحديث السابع مروي عن أبي قتادة لقولي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمس أحدكم، قفك إذنك إذن كمذا يوسن تابن، ذكره ذكر كيسة، بيمينه مدكتيسة كتابا، والحلو أسوي يبول وكاجهيو، ولا يتمسح يوسن استغترين من الخلاء بيمينه، من اتيان الخلاء، خلاها مركو تغو، بيمينه مدكته يوسن استغترين، ولا يتنفس يوسن نفسن، في الإناء ويلك يوسن نفسن. متفق عليه واللفظ لمسلم.
Nabiga reebay sala allahu alayh xadiidkan isaga, qofka idinka idinka mid ah yuusan ku istinjoonin midigtiisa markuu kaadinayo. Laa yamasa axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabul. Markuu kaadinayo dakarka yuusan ku qabanin oosan ku taabanin midigtiisa, yuusan ku taabanin. Meel fiican maaha, maxalu nijaaso wey. Marka shareecadu ma ogolo inaad ku taabato ama aad ku qabato markaad kaajayso. Min alkhalaa, cinda alkhalaa wey. Markuusa markaad ku jirto ood istinjo maagtana yuusan isaga tirtirin midigta, yuusan isaga tirtirin. Macnaha qofku waxbuu iska tiraya oo dhagixii iyo wixii la mid ahaa, warqadihii iyo waxyaabihii la midkaa, tiishkii iyo waxaasuu ku istinjoonaya. Markuu istinjoonayo, masxa uu isticmaalahayo, midigta yuusan isaga tirin. Lama rabo, fiiri, inaad ku qabato midigti, lamana rabo midigta inaad ku tirto. Dad qaar waxay samaynayaan bidixday ku qabanayaan, laakiin waxay ku tirayaan maxay ka dhigayaan? Midigti bay ka dhigayaan. Maya, lama rabo. Waxaa la rabaa haddii istijadu meeshaad tirayso oo masaxayso duburka hadday tahayna, bidixun u isticmaal, bidixdoon u isticmaal, midigta ha iska fogaato. Waay. Haddii ay qubulkii asaga ahaa aad tiraysana, waxaa la samaynayaa wixii aad ku istijoonaysaa la dhigayaa, bidix baa lagu soo qabanayaa, bidix baa lagu tiraya. Midigta iyadu mar kastaba bannaankay joogaysa. Walaa yatanafas fi linaa, weelka yuusan ku neefsanin. Munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Weelka yuu ku neefsanin iyo istinjo. Culimadu waxay leeyihiin nabiga dabigiisa sala allahu calayhi wasalam hadduuba khalaha uu tago uu istinjoodo, istinjo soo qaato, waa weysaysan jiray. Markuu weysaysaysta bacdigeedna fadla maa'ihi, weysadii wixii ka soo hadhay waa cabbi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markii la cabahayana aadaabta cabidda waxaa ka mid ah atasmiya, inaad Ilaahay magacowdo, bismi illaah ugu yaraan aad tidhaahdo. Marka ninka mu'minkana waxaa lagu yaqaanaa hadigii iyo dariiqii rasuulka ayuu ku joogaa oo uu maraya. Marka waad istijootay, weysaa kugu xigta. Weysada markaad dhamaysatana fadla maai wuduu'ika waad cabbi kolley. Markaad cabbayso, marka iyada ah munaasabada xadiidka uu ugu leeyahay taa wey. Marka bismillaahi dheh, weelkii aad cabbaysayna ha ku dhex neefsan. Bismillaahi dheh, weelkii aad cabbaysayna ha ku dhex neefsan. Marka waa masale meel kale jirto, aadaabu shurbiga xaggeeda jirto, laakiin meeshan munaasabo ku yeelatay. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacaala.